Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa shabakada wararka Calanka News. U diyaargaroowa wararkeena duhurnimo. Waa duhurnimo Khamiis ah, waana 6da Agoosto 2020. Daawadayaal, maantana wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah sarkaal ka tirsan Al-Shabaab iyo xubno kale oo lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Daynuunay iyo dowladda Soomaaliya oo guulo ka sheegatay dagaalkaasi. Madaxweynaha Galmudug oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Ankara ee caasimada wadankaasi Turkiga. Ganacsado Soomaaliyeed oo lagu dilay wadanka Koonfur Afrika. Dowladda Soomaaliya war xasaasi ah kasoo saartay arrimaha shidaalka Soomaaliya iyo goorta la baari doono. Qoorqoor oo la kulmay xubno kamid ah beelaha Mudulood kadib markii la sheegay in asaga iyo madaxweyne Farmaajo isku fahmi waayeen xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo kusoo biiray loolanka lagu jiro xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Caasimada Hirshabelle ee Jowhar oo go-dan gashay iyo weliba dadka oo barakac sameynaya. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyadii ka dhacay Bayruut iyo tirada dhimashada oo sii kordhaysa. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkana oo subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabas ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Kumahadsanid haddii aad tahayna saaxiibo horeyna la socday. Aan ku horumarase wararkeena ugu waaweyn ee maanta. Dagaal ka dhacay deegaano kamid ah gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Bay, waxaa lasoo sheegay in halkaasi dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu qaarijiyey xubno muhiima oo ururka Al-Shabaab, waxayna dowladdu soo bandhigtay magacyada iyo saraakiisha la sheegay in halkaasi lagu dilay. Taliska qeybta 60aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyay dagaal culus oo ciidanka dowladda federaalka iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Daynuuna ee gobolkaasi Bay. Dagaalka ayaa laisku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka dhashay khasaaro xoogan oo dhimashadii dhaawac ah. Taliyaha qeybta 60aad ee xooga dalka, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdilaahi, oo la hadlay warbaahinta ayaa guulo ka sheegtay dagaalka, wuxuuna tilmaamay in ay dileen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab kaas oo iyo weliba 17 kale oo kamid ah kooxda Al-Shabaab. Uu sheegay in qaarkoodna dhaawacyo ay kasoo gaareen. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdilaahi ayaa sarkaalka ay dileen ku sheegay in nin lagu magacaabo Cabdicasiis Cisaaq Nuurow oo ku magac dheeraa Abu Yaxya, kaas uu sheegay in Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaankaasi. Wuxuuna sheegay in dagaalkii ka dhacay ay ku dileen Al-Shabaab sarkaalkaas wuxuu u qaabilsanaa gobolka Baay, deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhankooda dagaalkaasi loogu dilay saddex sarkaal oo ku jiro abaanduulihii qeybta 60aad oo shalay dagaalkaasi ku dhintay. Xaaladda ayaa lasoo sheegay in halkaas ay tahay mid aada u kacsan, balse dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ayaa laga dareemaya deegaanka, gaar ahaan gobolka Baay. Kasoo koob dowladda Soomaaliya oo sheegtay in sarkaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Baay lagu dilay dagaalkii shalay ka dhacay Daynuunay. Dowladase waxay qiratay in halkaasi lagu dilay abaanduulihii qeybta 60aad iyo weliba saddex sarkaal oo kale oo ay dagaaladaasi ku weysay. Al-Shabaab ayaa kordhiyay dagaalada ay ka geysanayaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay ku bartilmaameysanayaan saldhigyada qarsoodiga ah ee dowladdu ay ku leeyihiin. Waa saldhigyada qarsoodiga Al-Shabaab ay leeyihiin. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu la kulmay xubno kamid ah beelaha Mudulood oo weli shir kaga soconaya magaalada Muqdisho. Shirka beelaha Muduloodse maanta ayaana lagu soo gabagabeyn doonaa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay tagay Mawlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ka soconaya shirka beelaha Mudulood. Ila lagu kalsoonaan karayaa janaalkeena u sheegay inkastoo uu tagay Qoorqoor shirkaasi, haddana waxaa jiray kulamo qarsoodi ah oo la yeeshay hogaanka beelaha Mudulood. Kulan gaar ah Qoorqoor halkaasi kula yeeshay madaxweynayaashii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, waa madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, Cali Maxamed Geedi, Muuse Sudi, imaamka beelaha Mudulood. Dhammaanba shakhsiyaadkaas ayuu kala hadlay xaaladda siyaasadeed iyo weliba kulamadii madaxweynaha uu la qaatay Qoorqoor. Waa madaxweyne Farmaajo oo kala hadlay arrimaha la xiriira magacaabista ra-iisul wasaaraha. Macadda waxyaabaha sida guud ee kale ay ku gorfayeen kulanka Qoorqoor uu kala hadlo xubnaha beelaha Mudulood. Hase yeeshee xubno ku dhadhow madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu kasoo carooday qorshaha madaxweyne Farmaajo markii Qoorqoor la sheegay in uu doonayay ama uu kaambeyn xoogan ugu jiro shakhsiyaad asaga uu wato ama saaxiibadiisa in loogu magacaabo xilka ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Qorshahaas oo la sheegay in asaga iyo madaxweyne Farmaajo isku fahmi waayeen. Sidaan xogta kulle, kulanka Qoorqoor ayaa ololo xoogan ugu jiray ama rajo wanaagsan ka muujinayay qof asaga uu wato in loo magacaabo ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa la sheegay arrintaas inuu ku gacan saaray. Inkastoo xogtaas ay tahay mid aan la xaqiijin, ayaa haddana ilo ku dhadhow waxaa sheegayaa in Qoorqoor dhowrkii cisho ugu dambeey uu wado ololo xoogan in shaqsi kasoo jeeda beelaha Habargidir.
In loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Intuusan ka bixin magaalada Muqdisho uu Turkigu aadin ayaa la sheegay in sidoo kale shir qaasa uu la qaatay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo kala hadlay arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo weliba sidoo kale shirka Dhuusamareeb ee 15-ka bisha Agoosto. Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in Qoorqoor ay ku adkeeyeen qorshaha ah in 15-ka bisha Agoosto uu qabsoomo shirka uusan dib kaga dhicin, waxaana la isku raacay in madaxweyne Qoorqoor cadaadis badan uu ku saaray dowladda qabsoomida shirkaasi. Dhammaanba kulamadan ayaa ahaa mid qarsoodi ah uu Qoorqoor ula qaatay, wax badanna soo warbaahinta gudaha maysan ka ogaan. Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay dooneyso in shirkaas uu dib kaga dhaco Dhuusamareeb, maadaama qorshaha dowladda ama Villa Soomaaliya aada u wada uu yahay muddo kororsi. Dhinaca kale, isla madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa isla shalayba u ambabaxay Turkiga, xalina halkaas ayuu gaaray, si weyn ayaa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey caasimada Turkiga ee Istanbul. Qoorqoor iyo wafdigan ayaa ka ambabaxay shalay Muqdisho, waxayna halkaas u gaareen kulamo iyo weliba shirar halkaasi kaga qayb galayaan safiirka Turkiga ee Soomaaliya u jooga iyo weliba ku-xigeenna iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkida. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ku nool ayaa halkaasi si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegayaa in halkaas u gaaray in kulamo uu la qaato jaaliyadda Galmudug ee Turkiga degan, waana safarkii ugu horreeyay Qoorqoor uu Turkiga ku tago tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Galmudug dabyaaqadii waa bilowgii sanadkan. Dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay ama war xasaasi ay kasoo saartay shidaalka dalka Soomaaliya iyo weli waqtiga suurtagalka ah shidaalka Soomaaliya la gudageli doono. Maareeyaha hay-adda batroolka Soomaaliya Mudane Ibraahim Cali Xasan oo ka warbixinaya ama wareysiga ugu horreeya bixinaya ku faahfaahiyey halka uu maraya dadaalada ku saabsan in lasoo saaro shidaalka Soomaaliya. Ibraahim oo wareysina siinaya wakaalada wararka Reuters waxa uu sheegay sanadka soo socda 2021 lasoo gabagabeyn doono bixinta qandaraasyada shidaalka Soomaaliya, markaa wixii ka dambeyn la gudageli doono soo saarista shidaalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in cudurka coronavirus uu saameyn ku yeeshay dadaalada dowladda Soomaaliya socday, islamarkaana dib loo dhigay wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba shirkadaha shidaalka layiraahdo ExxonMobil iyo kuwo kale oo ka shaqeeya soo saarista shidaalka. Haddii uusan jiri lahayn coronavirus, waxaan isku raaci lahayn habka loo marayo, kadib waxaan heli lahaynay heshiis dhammaystiran si loo soo saaro shidaalka, ayuu yidhi maarayaha. Wuxuu intaa uu ku daray in labada shirkadood ay leeyihiin labada shirkadood hadda dowladda la heshiisay la siiyey xaquuqda iibinta xirmooyinka shidaalka ee dalka, kadibna lasoo saari doono, kuwaasuu sheegay in dowladuna ay ka caawi doonto. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay bixin doonto ruqsadaha 15 baloog oo harsan, kuwaasoo la sheegay in ay dowladda Soomaaliya ay iibgey doonto. Si kastaba hadalka kasoo yeeray ayaa kusoo aaday iyadoo marxalad adag dalka uu ka jiro, islamarkaana xaalad kala guura la marayo. Shidaalka Soomaaliya ayaa muujinaya waa shidaalka Soomaaliya ayaa dhowrkii cisho ugu dambeeyay waxuu ahaa mid khilaaf badan uu ka taagnaa kheyraadkiisa habka loo wadaagayo. Dhowaan ayayna ahayd markii golaha wasiirada Soomaaliya la horgeeyay sharciga hay-adda batroolka oo dood badan ay ka dhalatay, kaasoo ay ansixiyeen, laakiin baarlamaanka mar kale la horgeyn doono oo ay go'aan ka gaari doonaan. Koonfur Afrika haddii aan eegno se, halkaas waxaa weli kusii kordhaya dhibaatada loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku aadan ama lagu jir dilayo wadankaasi Koonfur Afrika. Faahfaahiino dheeraad ayaa hadda kasoo baxaya ee muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsada ahaa kaasoo lagu dilay wadanka Koonfur Afrika, iyadoo aan ilaa hadda sababo ahaa loo dilay faahfaahin badan aan laga bixin. Faahfaahinada laga helaya dilka muwaadinkan lagu geystay gudaha wadanka Koonfur Afrika, marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Faarax Weydow, kaas oo lagu dilay goobtiisa ganacsi oo ku lahaa magaalada la yirahdo Durban ee dalkaasi Koonfur Afrika. Wararku waxay sheegeen koox burcad Afrikaan ah ay war ay ku qaadeen marxuumku, kadibna ay dileen, halkaasna ay ka qaateen agab badan oo ganacsigiisa. Kooxda dilka geysta ayaa goobta iskaga baxsata, waxaana lagu soo waramayaa in ay daldashteen ganacsiga uu lahaa muwaadinkan Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa goobtaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Koonfur Afrika, balse ma jirto wax tallaabo ay qaadeen oo ku saabsan dhacdadaasi. Muddooyinkii dambe ee waxaa sii kordhaya dilalka, boobka iyo dhibaatada loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Tan iyo markii la gudagalay sanadka 2020 waxaa sii kordhaya tacadiyada muwaadiniinta Soomaaliyeed ay kala kulmayaan dadka ku nool deegaanada waa dalka Koonfur Afrika oo dhibaato xoogan u geysanaya.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool Koonfur Afrika ayaa dhibaato xooga loo geysanaya. Xaaladda Jowhar ayaan eegi doonaa. Caasimada Hirshabelle markan go-doon ayay gashay. Go-doonkaas waxa uu yimid kadib markii webigu uu guud ahaanbuu ku fatahay Shabeellaha Dhexe, saameynna uu ku yeeshay. Webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxauu ku fatahay deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, taasoo keentay in saameyn xoogan uu ku yeeshay beeraleyda iyo dhowr tuulooyin hoostaga. Deegaanada webigu ku fatahay ayaa waxaa kamid ah tuulada la yirahda Bayax iyo tuulooyin kale oo ku nool, waa tuulooyin kale oo teedsan nawaaxiga magaalada Jowhar. Waxaana la sheegay in magaalada hadda ay ku jirto go-doon, ma jirto wadooyin loo marayo iyo kuwa dadku ay u geli karaan. Gudoomiyaha tuulooyinka layirahda Bayar iyo weliba deegaanada kale u dhowdhow ayaa warbaahinta u sheegay in guud ahaanba dadka halka ay ka barakaceen, sidoo kalena magaaladu ay ku jirto go-doon xoogan. Madaxweyne Deni waxaa la sheegay inuu kusoo biiray loolanka loogu jiro xilka ra-isul wasaaraha Soomaaliya ee shakhsiyaadka loo magacaabayo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in khadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Farmaajo, wuxuuna kala hadlay mid kamid ah habka loo marayo soo xulista xilka ra-isul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba shirka la filayay 15-ka bishan in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb oo wejiga saddexaad ee shirka. Ila xogogaala oo ku dhowdhow madaxtooyada Puntland ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Deni oo khadka telefoonka oo kula hadlay madaxweyne Farmaajo uuna kala hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo doonaya in saameyn uu ku yeesho xulista shakhsiga loo magacaabi karo xilka ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Sidaan xogta ku helnay, Saciid Cabdilaahi Deni ayaa madaxweynaha Puntland wuxuu la wadaa qorsho ku saabsan ama qorsho doonaya inuu la tashi kala sameeyo xilka ra-isul wasaaraha Soomaaliya iyo cidda loo magacaabi karo, kaasoo hadda loo badinayo siyaasi kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan waa deegaanada Galmudug, gaar ahaan beesha Habargidir in loo magacaabi doono. Waxa uu ku biiriyey madaxweynaha maamulkaasi Puntland in xilka ra-isul wasaaraha la siiyo ama lagu magacaabo shakhsi la yirahdo Hanad Cabdilaahi, waa Hanad Cabdilaahi Cadow, kaasoo hadda hadalhayntiisu baraha bulshadu ay si weyn u qabsatay. Madaxweyne Farmaajo ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyay oo ku saabsan shakhsiga uu magacaabayo ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, kadib markii xilka laga tuuray Xasan Cali Kheyre cadaadis xoogan oo kala kulmay baarlamaanka. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya markaan xoogeysanaya cadaadiska oo kala kulmaya beelaha Soomaaliyeed kuwada ugu tunka weyn, kuwaas ina xilkani aada u badbaadigoobaya. Beesha Hawiye oo awood qaybsiga dalka marka loo eego le xilka ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay dalab culus ugu gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya si xilkaasi ra-isul wasaaraha Soomaaliya loo sii lahaa. Waxaana soo baxay macluumaadyo ku saabsan shakhsiyaad badan oo kasoo jeeda beesha Habargidir dhowr CV inay geeyeen xafiiska madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa la sheegay in shakhsiyaad badan madaxweynaha uu la wadaagay. Wasiirkii hore ee ganacsiga Soomaaliya Cabdilaahi Cali Xasan oo isna kasoo jeeda beesha Abgaal ayaa ah isna shakhsiyaadka sida weyn loo hadalhayo xilka ra-isul wasaaraha in loo magacaabi doono. Ilaa hadda si dhaba looma ogase siyaasiga uu madaxweynuhu xulan doono ama qofka madaxweynuhu xulan doono inuu magacaabo xilka ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Ugu dambeyn daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Bayruut ayaan eegana. Tirada dhimashada aad ayay sii kordhaysaa. Baarayaasha Lubnaanna waxa ay sheegayaan in qaraxaas ilaa hadda weli aan si dhaba loo ogaan waxyaabaha sababay, laakiin waxaa la sheegaya tirada dhimashada markan ay gaartay 800 oo qof, sida laga soo xigtay ila xogagaal iyo weliba xubno kamid ah dowladda. Waxaana sababta dhabta ah ee ka dambeysay qaraxii Talaadadii ilaa hadda lama shaacin, laakiin waxaa la aaminsan yahay in 275 maado kiimika ka sameysan in halkaasi ay ku qaraxday, taasna ay keentay in dhowr magaalo oo aada u waaweyn wadankaasi qaraxa laga dareemo. Qaraxyadaas ayaa si weyn looga dareemo wadanka, waxaana ay gilgileen. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in Bayruut hadda ay wajahayso xaalad musiibaha. Qaraxyadaas ayaa si weyn waxay u gilgileen guud ahaanba caasimada Lubnaan ee Bayruut, kaas waxaa ku geeriyootay ilaa hadda sida dadka ku dhudhow iyo dowladuba maanta ay shaacisay in ku dhow 400 oo ruux. Sidoo kale dadka dhaawacmay, dhaawacyada ayaa waxay gaarayaan 5000 oo qof, sida laga soo xigto warbixinadii ugu dambeeyay dowladdu ay baahisay. Saraakiisha waxay sheegeen khasaaraha inta ay ka badan karaan, maadaama gurmadyo kala duwan oo degdeg ay soconayaan. Dhismayaasha hoostooda ayaa la sheegay in dad badan laga baadigoobayo, kuwana laga soo saaray. Ilaa hadda waxaa la sheegay in tirada dhimashada ay kor u dhaafayso 300. Sidoo kalena soddon waa 300 oo guryo ayaa ku burburay, sida laga soo xigtay dowladda. Bayruut waxay wajahaysaa xaalad musiibo ah, waxaana dowladdu ay dalbanaysaa gurmad caalami ah. Warbixintan ay ugu dambeysa daawadayaal wararkiinii ugu waaweynaa maantana wanaag intaas maantana wanaag.